Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa saameynta isbeddelka cimilada, iyadoona looga tashanaya hagaha la qabsiga cimilada iyo maareynta musiibooyinka ee dowladaha hoose. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland Cali Carees Xasan iyo howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii looga hortagi lahaa saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo ay wasaaraddu soo saartay buugga hagaha la qabsiga cimilada iyo maareynta musiibooyinka ee dowladaha hoose. Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi oo ah kusimaha agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankaani.
Waxaa dagaal xoogan lagula jiraa kasoo kabashada cimilada halawday, khaasatan annaga haddaan nahay Soomaaliya. Mar aan disaster ka baxna ma jirto. Mar waa mar fatahaad ay ina bahsatay, marna waa mar abaar ay ina bahsatay. Waqtiga roobaadkana waa calaacaleynayo, fatahaad ayaan ka calaacaleynaya iyo khasaare iyo maaragtay waxyaalaha laabeen. Waqtiga abaarta ayagana waxaan ka calaacaleynaa in maaragtay biyihii iyo baadkii la waayey. Marka waqti noo roon ma jirto. Marka dagaalanka iyo kasoo kabashada adduunka uu kala jiro isbeddelka cimilada ayaan annagana qayb ka nahay haddaan nahay reer Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Sidaa daraaddeed waxaan soo saarnay haga ee dowladaha hoose hagi doono sidii ay uga hortegi lahaayeen saameynta cimilada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland Cali Carees Xasan ayaa dhankiisa tilmaamay inay muhiim tahay in qorshe cad laga yeesho sidii looga hortagi lahaa saameynta isbeddelka cimilada iyo maareynta musiibooyinka.
Innaga dee inaan wax ka baranno, waxaan la dagaalami laanahay oon kari laanahay inaan webiga annaga biyo xireenno yaryar u samaysano oo uusan lagu soo fatihin, oo intii yareed ee beerta aan samaysan aysan biyuhu naga qaadin. Marka cimilo kasii weyn saan ula dagaalami doonno way adkaanaysaa. Webiga hadda Jubba wuxuu badda ku daraa billions meter cubic. Ma inaan ceshanay ahayd 6 bilood kadibna weligaaba biyo laga waayiba, amaba in yar oo isaga ku hartay oo aan xoog lahayn baa waxaa isugu imaanhayo Isiolo Soomaalida joogta iyo tii asaga ag daaqaysay baa isugu imaanay. Markaasaa xoolihii way baaba'een, jidka ma ay waa dhaweyd, waad ogeydeen, waa la mari waayey meydka xoolaha. Marka in intaanada yar sidaan u hagaagsan lahayn aan ka baranno, buuggaas baa yaallo, isagaa la akrin doonaa, isagaad ka wada hadli doontaan isaga. Marka waktigana ha laga faa'iideysto oo macalinka ha laga faa'iideysto waktiga uu bixinhayo iyo juhdiga uu bixinhayo, si aada idinkuna shaqadiini, khaasatan qolada dowladda hoose, sidii ay maaragtay magaaladan ay maaragtay dowladdeedii hoose ay yihiin, sidii ay u hagaajin lahaayeen oo isbeddelka cimilada ay ula jaan qaadi lahaayeen.
Najma Ismaaciil Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.